Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalka waxaan rabaa inaan oga hadlo wiilkan sawirkiisa halka ka muuqdo. Wiilkan waxaan umalaynayaa kulli waa taqaanaan, waa wiil islamarkaana fanaan ah. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Iila Cabdullaahi Nuune. Muddo ayuu ku noolaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi. Wiilkan haatan nin baa u dhaaranayo. Bal waxaan rabaa horta dhaarta waxyaalaha keenay iyo dagaalka labadan shaqsi ka dhexeeya inaan kula wadaago. Intaan u gudagelin, aan ku hormaro muuqaalka islamarkaana ay liri sidoo kale wiilkan.
Ninkii ku dhahayay baa war mikrofoonka ha loo dhiibay miskiinkan, war ciyaal buu korsanayaa, oo ninkaad usoo ooyeysay baan ahay. Anigu ballan aniga dulmiga ma jecli. Waad isoo dulmisay, waad isoo maagtay, 1001 jeer baad qolalkayga soo qabsatay. Ballan iyo axdi waxaa waaye aniga dulmigaad dulmisay inqaabteedii inaad marto anaana ku marsiinaya adoo kabahayga baalashayo. War Nairobi ma iman kartid haddaad isku dayda xataa inaad Nairobi timaad, qalbigaaga hadday kusoo dhacdaan ku dhahay caawa intaad seexato qalbigaaga kusoo dhacdo. Aniga waxaan idinla yaabanaya dadkiinan markaad Nairobi timaadaana noo nacamlaynayo, noo hoos ordayo, markaad saa u dhaqaaqdaana annaga aflagaadadanadan usoo fariisanayo. Ballan iyo axdi waxaa waa aflagaadadan aad wadaan adiga kow dhangada kugu bilaabata inay inta kalena ku qos qaadato. Waxaa la lahay saca weeshi qalbaa la lahay saca waa ku qos qaatee. Ballan waxaa waa inaan dhegta ku gooyo. Markaan dhegta ku gooyo ka dambe adiga in yacni inta kaleeta ee intay Nairobi ka tagta annaga aflagaadada iyo dhallinyaradanada iyo annaga xumaatadanada la imanayso inay ayagana ku qos qaataan. Dulle xun baa tahay niyaho oonan garanaynin wixii dhalay, wixii yacni soo korsaday iyo wuxuu yahayba.
Ilaa hadda aan agtay fuliya ka tahay.
Okay, waayahay geesiyow, geesiyow, imow, imow Nairobi, imow geesi, geesiga Nairobi baa looga baahan yahay.
Waaba joogaa walaa.
War Nairobi ma joogtid, waxaa shacabka ugu sheekay Nairobi imow. Waxa aniga ma aha dadka loogu sheegay. War aniga kayaan hay, war adi ani ma i garan lahayd horta kaale ma wixii waxaa isticmaashay baalka afufa dhacoyo wixii ma isticmaashay.
Haddii Kenyan tahay, ani Soomaaliya tahay. Hadda adi Kenyan tahay, ma garat? Ani Soomaaliya ahay. Midda katane.
Ore Soomaali aniga micii taanba Soomaali waan ahay niyo. Soomaali baan ahay ku meeraysa afarta yareer Xamar joogta ee isleedahay waxbay kuu tarayaan niyo.
Ana xamawliga inta qofka kama soo aflagaadeynin kowde. Weligeyn qofka ma aflagaadeynin. Ayaana waxbaa iga raadinaysaa walaalkii haddaad tahay yaa haisdhihi hataa igu sokor.
Walaalkay haddaad tahay.
Okay, waxaa umalaynayaa muuqaalka haatan ay idiin fasaxay inaa qaarkiis fiican u daawateen. Horta wiilka hadlaya Iilo u dhaaranayo, sida la ii sheegay magaciisa Ayaanla ayaa la yidhaahdaa. Ayaanla wuxuu ka mid yahay dhalinyarta isla markaana la yidhaha tiimka Zoo ee Nairobi joogto. Isagu Iilo waxay isku qabteen anigu ma garan karo. Colaadda labadaa shaqsi ka dhexeyso anigu ma ahan mid aan garan karo, laakiin waxaan rabaa haddii wiilkaa uu muuqaalkayga daawanayo, niyo horta ninkaa u dhaaranayso waa nin xanuunsan, waa nin isla markaana cudurka sokorta ilaahda qabo, midna haddana ku darso waa aabe, haddana waa hooyo, ilma ayuu korsanaya. Dhalinyarta kale iska bursada, laakiin ninka nin dhalinyaraha ma ahan. Ninka waa aabe, haddana waa hooyo, mas-uuliyad ayaa saaran. Xitaa ma ku xeerin waaseen inuu aabe yahay haddana xanuunsan yahay. Isagoo xanuunsan qaylida ay dhibayso ayuu habeenkaas tuu baxo aroos aado. Intaana muxuu u sameynayaa? Aroosku aaday uu kasoo heesayay wuu garanayaa inay dembi ay tahay, wuxuu aaday inay munkarta wuu garanayaa. Haddana maxay tahay sababtuu aadayo isagoo xanuunsan? In ilmihiisa ay gaajoodaan ayuu ka cararaya. Soo marka qof noocaasoo kale toola ah ma qurux badno in lala xisaabtamo, ma qurux badno in loo cagajugleeyo. Qof kasta oo maanta muuqaalkan daawadaa, xitaa wiilkaasow, haddii ninkaasi xitaa kaa gardaran yahay, qof kastaoo muuqaalkan dhegeystaa qaladka adiga ayuu ku saaraya. Waxaa la hadlaya wiilka isla markaa Ayaalan la yiraahdo. Waxaan ku leeyahay marka Nairobi markay imaato, Nairobi dhammaan dadka Soomaalida u sameyn yihiin, laakiin way jiraan dad dega, way jiraan. Tusaale gobolka Waqooyi Bari oo kaleeto reer baa degaa, Soomaali baa degtaa, laakiin reer baa u badan. Soo marka magaaladaas qofka Soomaaliyeed ee walaalka ah inay xigsataa la doonaya, laakiin qofkii Soomaaliyeed adiga walaalka ahaa ee adiga ku dugaashanayey.
Inaa micnaha dhahda waa kugu dilayaa iyo sidan baan kugu sameynayaa iyo sharci baan leeyahay, xoogaha waxyaalahaas wax laga qurux baday maaha. Inkastoo ninkaas hadalkiisa aan saas ka dhiminin, laakiin haddana waxaa ii muuqatay oo laba nin oo colaad ka dhexeyso. So marka colaadda nafteeda in la joojiyo aaday qurux badan tahay. Colaadaas inay sii socoto ma qurux badno. Labadan shaksi oo kelixa kama hadlayay, dhalinyarta tiimka Zoo la yiraahday dhammaan. Waxaan ka hadlayaa qof kasta oo Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, haddana annagu dad muslimiin baa nahay. Xadiisna wuxuu ahaa almuslim akhulmuslim. Qofka muslimka ah qofkiisi kale muslimka ah waa micnaha waa walaalkii. Annagu dad isku DNA ah, dad Soomaaliyeed baa nahay, dad walaalaa nahay. Waxaa la rabaa marka war colaadan taagan iyo dilkan iyo la israadsanayo. Waa arkay inta badan dhalinyarta Nairobi markay imaadaan, markaan daacadda ka hadalna sheegaya, Nairobi markay imaadaan waa dad fiican, wax wanaagsan bay ka sheekeeyaan, laakiin ma bixin Xamar, ma tageen, waxay ka sheekeynayaan qabyaalad iyo qurun iyo waxaan loo baahnayn iyo in reere la aflagaadiya, oo wax dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed caanka dhammaantood ay ka sameyn yihiin. Mar kasta waxaa la aflagaadiyaa hal reer oo kadhex ah, reer baa la caayaa. Haddii qofkaasi reerka caanaya, qabiilka caanaya la dilin, waxaa dhihi wiil Soomaaliyeed baa lagu xadgudbay oo shalay toole waxaa laguu soo dhaweeyey Soomaalinimo. Qofkii walaalka ahaa ee ku difaacay ee ku garab taagnaayeen baa markaa tagtay magaalada ku laabatay, waxaa tidhi qabiil bay ahaayeen, hal reer weeyaan, dadkay dilaan waa sidan. Iile sidaa muu dhihin, weliba dad baa na aflagaadeynayay. Laakiin Iilyare waxaa jiray wareysi hadda ka hor laga qaaday. Markaan leeyahay dad baa na aflagaadeynayay, waxaan oola jeedaa reerka isla markaan inta badan loo nisbeeyey inay Nairobi iyagu ka taliyaan ama dadku dilaan, dadkaasaan ka hadlaya. Ee maaha inaa anigu shaksi ahaantii aan group ka tirsanahay ama inaan group u hadlay ma aha. Ilaahay subxaana watacaala midda ayada ka magangalay in maanta shaati dhalinyar intaa xirto inaan reerkeeda anoo reer hebel inaan ku faanaa xoogaha macquul ma noqon karto. Laakiin dee waa garan karaa Soomaalida waxay ku maadaa fulay xantiisa ma moogana. Markii maanta Ogaadeyn la caayo, dee waxaa weeyaan qof qabiilkiisa in la aflagaadiy rabo ma laha. Haddana saas ay tahay, dulmiga raalli kama nihin, in qof la dulmaa, qof la dhibaata raalli kama nihin. Sidaa anigu u necbahay in lay dulminin ayaa kan kale Soomaaliyeed u necbahay in la dulmiyo. So marka Iilire oo nin mas-uul ah, Iilire hadda kor wareysigu u bixiy wuxuu ku sheegay dhalinyartaasi in isaga iyo dhalinyartaas waxay iskugu imaanin ayna dadku dulmin. So marka Iile waa ninka shalayna amaanay, maanta no way a ku raadsataan. So marka ninkaas ha laga laandheeriyo. Intaasaan saaxib yaal muuqaalkan jeclaystay inaan la wadaago, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihi.